Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalintii labaad oo barnaamijka Indhafiiqa Qalliinka, waa sanadkii toddobaad oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu ka socdo barnaamijka Indhafiiqa bilaashka oo ay fulinayaan dhallinyaro muxsiniina, dad Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isku tegay oo qurbaha ka imaaday, oo uu wakiil ka yahay walaalkeen Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ah dhakhtarkii hore indhaha, isagoo wakiil ka ah bulshada Soomaaliyeed ee qaybo ka mida waqooyiga America iyo sidoo kaleeto qaybo ka mida Canada jooga. Dadkan waa dadkii indhaha loo fiiqay oo maanta runtii faashada laga qaaday. Magacaada ku bilow, mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Xuseen Macali Xamdi Macalin Maxamed.
Xuseen, bal dareenkaa maanta?
Aad ayaan ugu faraxsanahay 100%. Indhahanadii marka horeeta aan wax ka arki lahayn, aragooda dib ayuu noogu soo noqday. Ilaahi subxaana watacaala, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Isagoo haddana dadkana soo gaarsiiyey ee doctorka ugu horeeya ayaan 100% aad ugu mahad celinaya.
Sadar moqod su'aal kale, magacaada aabba adigana?
Axmed Dibad Axmed.
Axmedow, bal dareenkaada maanta?
Aad baan u mahadinaynaa inta noo soo dirta noo fiiqday, inta na daaweysaba.
Haye.
Aynu janna alkhayr buuxa Allah ka dhigo.
Haye.
Jannana Allah ha geliyo, adduunkana Allah ku dhaweeyo.
Aamiin.
Ilaahay Caafimaad Allah ha geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Baaba, adiga magacaada? Haye, bal dareenkaada maanta?
Dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay. Indhihii waana loo fiiqay, wixii aad noogu soo talagasheen wuuna soo gaaray. Doctor Cabdiqaadir.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo
Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo wakiil ka ahaa, si fiican buu noo soo gaarsiiyey. Allaha idin liibaano, waa idin duceynay, asagana waa u duceeyey.
Aad iyo aad. Adigana nabad oo soo dhawo, wax yar bal intay dhanka u soo dhawo, dareenkaada?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdixaliim Mishaawi Aadan, 67 jira. Ishan dhowr sana baan eber ahayd oo waxaan ka tegey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dareenkayda si aad aad buu niyadda waxaan u arkaa dadkii noo keene iyo khayr Allah waafajiyo, adduun iyo nimco, baraka adduun iyo aakhir baraka la siiyo, iyo dadkii soo qalqaaliya, dadkii soo qalqaaliya iyo dadkii noo imaada, khayr Allah ha siiyo, khayr Allah ha siiyo, khayr adduunka oo nimco iyo aakhiro nimco Allah darajeeyo. Aamiin baan leenahay.
Intaana dhakhtarka u dhiibin, waxaan rabaa inaan u duceeyo dadkaas Soomaaliyeed anoo wakiil ka ah kuna hadli kara codka dadka Soomaaliyeed la daaweeyey, kuwa sanooyinka hore la daaweeyey, kuwa la daaweyn doono. Waxaan rabaa Doctor Cabdiqaadir inaad soo dhawaato. Ilaahayow qaadirow caadilow casa wajalla qafuur raxiim oo jaliil oo xaliim oo kariim, Ilaahow dadka wax la soo baxay ee dadka soo caawiya Ilaahu barakee, Ilaahu xooggooda u barakee, Ilaahow xoolahooda u barakee, Ilaahow caafimaadkooda u barakee, Ilaahow cirdigooda iyo ubadkooda u barakee, Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad baariyaala sii, Ilaahu kuwa ubadka haysta ubadka baariyaal oga dhig, Ilaahow gaalada la nool yihiin bogooda burcad u mari, Ilaahow rag iyo dumarka isfahmile isfahansiyo isku macaanee, Ilaahu kuwa kala maqan isku keen, Ilaahow rag iyo dumarba kuwa guur la'aanta guur xalaalo ubad khayr qaba ka helan Ilaahow sii, Ilaahayow sharka adduunka iyo sharka aakharaba ka qabo, Ilaahow jannatulfardows aakhara gee, Ilaahow cimriga u dheeree, Ilaahow caafimaadka u barakee, Ilaahow xanuunada dhiikarka, sokorta iyo mowtul khaflaha ay ka mid yihiin Ilaahow dhinac ka mari, Ilaahayow badankooda caafimaad geli, Ilaahow sida dadka indhaha nuurkooda u tuseen nuurkooda Ilaahow iftiinkooda aakhari adduunka Ilaahow nuur, Ilaahow nuur sii, Ilaahow nuur sii, Ilaahow hadday waalidkood dhinteen u naxariiso, Ilaahow hadday nool yihiin inkaartooda ka duw, Ilaahow baariyaal ka dhig. Ilaahayow dadkan dartaabay dadkan u soo caawin maysan garanayna, qabiil maaha, reebal maaha, ma garanayaan. Ilaahu qof kasta wuxuu ola baxay niyadiisa adaa garanay, Ilaahu sii. Doctor Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaad naga guddoonto adiga oo wakiilka ah dadkaasi Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo dadka xitaa qaarkood aan Soomaaliya wax ku darsaday ee hal hal doolarka iyo laba laba doolar isku soo daray. Waan ku faraxsannahay, waad mahadsantihiin. Barnaamijkan sii wada sanadkii toddobaad, aad iyo aad ba runtii noo farxad geliseen. Ilaahay idin barakeeyo, aad waa mahadsantihiin.